Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo sheegay inuu joojiyey howlgallo cirka ahaa oo ay dalbatay dowladda Soomaaliya in lala beegsado ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun dil toogashaha saakay ku fulisay askar ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya. Galmudug oo mar kale Puntland ku eedeysay weli in deegaanadeeda ay ka wado diiwaangelinta doorashada Puntland. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta lagu wado inay ansixiyaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u oogista dastuurka dalka. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon: Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay laba gantaal ka hor dhoolatuska milatari ee ay sameynayaan Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Iyo mucaaradka Tunuusiya oo qaadacay baarlamanka cusub ee dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale wacan saaxiibayaal, waa subax Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka Februaayo sanadku 2023. Intaad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu dooroon ayay ahaayeen. Warkaas oo dhammaystiran waxaa la diyaaraa Luul Maxamuud Adam.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saaraheena subax Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay joojiyeen howlgallo cirka ahaa oo ay dalbatay dowladda Soomaaliya in lala beegsado ururka Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Mareykanka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta uu u diiday codsiyo dhowr ah oo uga yimid dowladda federaalka, kuwaas oo la xiriira howlgallada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mareykanka ayaa fuliyay duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, balse weeraradaas ayaa inta badan la fuliyaa marka bartilmaameedku uu huban yahay oo 100% yahay. Taliska Mareykanka waxa uu sheegay in marar badan uu ku gacan seeray weeraradaas marka shaki uu ku jiro. Waxaa sidoo kale weerarada la xaqiijiyaa ansixintooda Aqalka Cad, taas oo qaadata waqti badan, keeni karta mararka qaar in bartilmaameedka uu baxsado. Taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka diideen codsiyo weerar oo ay fulinayaan diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droniska marar badan, sababtuna waxay ku sheegeen khasaaraha dadka rayidka darteed. Sarkaal sare oo ka tirsan Africom ayaa warbaahinta NBC u sheegay in codsiyo kaga yimid dowladda federaalka ee la xiriira weerarada ay fuliyaan diyaaradaha droniska ay u baahan yihiin xaqiijinta bartilmaameedka iyo waxyeelada soo gaari karta dadka rayidka ah. Codsiyo badan oo noogu yimid dowladda federaalka iyo saraakiisheeda waxaan u diidnay hubanti la'aanta goobta la beegsanayo, ayuu yidhi sargaalkan oo ku sugan saldhigga Baledogle ee Shabeellada Hoose. Waxa uu intaasi sii raaciyey: hal weerar oo si qaldan u dhaca ayaa guuldarro inoogu filan annaga iyo bahwadaagteenna. Hal weerar oo si saxa u dhaca ayaa sidoo kale guul inoogu filan. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay Africom dhowaan khiratay in duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya qaarkood ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah, iyaga oo shaaciyay inay heshay xogta laba warbixinood oo dhaawac rayid ah uu ka dhashay bilihii Sebteembar 23-keedii 2022 iyo 1-dii Oktoobar ee 2022 ee sanadkii hore. Talisku waxa uu sii wadi doonaa ilaalinta badqabka rayidka, waxa uuna sameyn doonaa dib u eegis iyo qiimeyn warbixin kasta oo ku saabsan waxyeelada shacabka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Africom. Tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay kordhiyeen weerarada ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, kuwaas oo badi lagu beegsado xubnaha iyo saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah saaka waxay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaas oo dilal kala duwan lagu helay. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakii xukun dil toogashaha waxay ku fulisay askar ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, kuwaas oo kiisaskooda horey loo horgeeyey maxkamadda. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxay sheegtay in raggan oo laba askari ahaa in lagu helay dembiye kala duwan oo ay horey u geysteen. Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa horey waxaa uu dilay, Allah u naxariistay, marxuum Xasan Maxamuud Shire oo ay ka wada tirsanaayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halka Cabdijamaal Cabdulaahi Xayli isna uu booliiska ka tirsan uu dilay Allaha u naxariistay Cabdixakiin Khaliif Maxamuud oo xilligaasi doonayey inuu dhac u geysto, balse rasaas uu ku furay uu u geeriyooday. Askarta ciidanka dowladda ayaa mararka qaar dhexdooda dilal isku geysta, iyadoo sidoo kale dagaal toosa uu dhex maro, waxaana jirta oo taasii dheer in shacabka ay dilal iyo waxyeelo kale ay u geystaan. Si kastaba maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dilkan waa si kastaba maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bili lasoo dhaafay waxa ay fulisay xukuno kala duwan oo ay dil toogasho iyo xukuno kale ay ka mid yihiin, kuwaas oo lagu fuliyey askar ka tirsanaya qeybaha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya.
Markaana xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay kulankooda ay kaga hadlaan ajendayaal ay kamid yihiin ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhowrista xogta. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta laga hadlo aqrinta koowaad ee hindis sharciyeedka socdaalka Soomaaliya, aqrinta labaad ee hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Golaha aqalka sare ayaa horey waxay u meelmariyeen ajendayaal kala duwan, ilaa haatanna waxaa jira kuwo kale oo horyaala. Haddii aan eegnana markaani, maamulka Galmudug ayaa mar kale Puntland waxa ay ku eedeysay in weli deegaanada ay ka wadaan diiwaangelinta doorashada Puntland. Siduu warkani ku faahfaahinaya Shucayb Maxamed Daahir.
Galmudug ayaa mar kale ka hadashay diiwaangelin doorasho oo la sheegay in maamulka Puntland ay ka qabatay deegaan hoostaga maamulkaasi. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow oo KNN la hadlay ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey maamulka Puntland, isagoo sheegay inay ku xadgudbeen deegaano hoostaga maamulka Galmudug. Waxa uuna wasiirku tilmaamay in Galmudug marnaba aysan raalli ka noqon doonin xadgudub uu sheegay in Puntland ay ku samaysay deegaano hoostaga Galmudug. Waxa uuna tilmaamay in arrintan ay ku wajihi doonaan xal kale, balse aysan adeegsan doonin ciidan. Isagoo sii hadlaya ayuu wasiirku baaq u diray maamulka Puntland.
Runaantii dowladda Puntland oo ah dowlad dariskeena ayaa ku soo xadgudubtay xuduudda ama soohdinta Galmudug. Waxay soo gaareen degmooyin kamida ama deegaano kamida Galmudug, halkaasoo ay ka sameeyeen diiwaangelin ee ay ugu talagaleen inay doorashooyin qabtaan. Arrintaa markaan ka war helnana waxaan isku daynaa inaan arrintaas ka hortagno, si marka aanay culays u dhicin baan ugu talagalnay inaan arrintaas ugu baaqno inay arrintaas ka wantoogaan. Dabcan laba magaalo oo kamida magaalooyinka ayay yimaadeen, meelo kalena abaabul hoose ayay ka wadaan. Arrintaasna annagu inaan qaab ciidan u wajahno runtii nalama fududa, markii horena kuma talagelin, laakiin waxaan hormarinay inaanu la hadalno, dhahno war arrintaad ku jirtaani arrin runtii labada dhinac anfacaysa ma ahan. Xadgudub baad wadaan, waxaad ku xadgudbaysaan dastuurka dowladda Galmudug, waxaad ku xadgudbaysaan federaalka iyo macnihii loo sameeyey iyo nabaddii halkaa ka jirtay. Marka arrintaasna haddii Ilaahay qadaro maalmaha soo socda waxaan isku dayi doonaa inaan xalka gaarno biidnillahi kariim.
Dhowaan ay ahayd markii maamulka Galmudug war ka soo baxay eedeyn loogu jeediyey maamulka Puntland, kaas oo la xiriiray in deegaano ka tirsan gobolka Mudug la sheegay in maamulka Puntland ay ka qabatay diiwaangelin doorasho.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee KNN. Markaana haddii aan eegno wararka caalamka, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku dhawaaqday inay laba gantaal oo istaraatiiji ah kasoo tuurtay badhoosaadka maalintii Axad aheyd ee shalay. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ayaa waxay sheegtay saacado ka hor inta uusan bilaaban dhoolatuska militariga ee ballaaran ee u dhexeeya Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Ereyga istaraatiiji ayaa inta badan waxaa loo adeegsadaa in lagu qeexo hubka leh awoodda nukliyeerka, sida ay ku warantay wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi. Markabka quusa ayaa laba gantaal kasoo riday xeebta magaalada Sinpo oo ku yaala bariga dalka, waxa ayna intaa ku dartay in labada gantaal ay socdeen masaafo dhan 1500 oo kiilomitir ka hor inta aysan ku dhicin bartilmaameedka badda.
Ugu dambeyntiina, mucaaradka Tunuusiya National Salvation Front ayaa ku dhawaaqay inay diideen inay aqoonsadaan baarlamaanka cusub maalin ka hor inta uusan yeelan kala fadhigoodii ugu horeeyey, waxayna xaqiijiyeen inay u hogaansanayaan amaba u hogaansamayaan dastuurka 2014-kii. War qoraal ah oo ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayay jabhaddu ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin baarlamaanka ka dhashay dastuurka afgembi sharci dare ah iyo doorashooyin ay qaadaceen. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye saaka waa naga intaa.